آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وأنتم طيبون، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك، عيدكم سعيد. أيها العيد مرحبا بك يا عيدنا السعيد، أنت إقبلت سائلا فلبسنا لك الجديد، فلتدم فرحة لنا وليدم وجهك السعيد. أيها الإخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynaha gobolkan Gabiley, gaar ahaan caasimadiisa Gabiley, dadka isugu yimid munaasabadan ciidda qaaliga ah, Ilaahay haynaga aqbalo, Allah haynaga aqbalo, Allah haynaga aqbalo salaadii. Wixii wacdi ahaa culimadii ayaa tidhi oo aad iyo aad inoo wacdiday, ilaa saakaynaa wacdiyaysay. Allah haynaga aqbalo. Si weyn iyo ayay wax noo tuseen, meelo badanna waxbay inooga sheegeen, dhan walba nolosheenna, adduunkeenna, aakhiradeenna, intaba waxbay inooga sheegeen. Allah inoo aqbalo. Walaalayaal, waa maalin weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn. Waxa weyn waxa Ilaahay weyneeyo, waxa qiimo leh waxa Ilaahay qiimeeyo, waxa qaaliya waxa Ilaahay qaaliyeeyo. Walaalayaal, maalin weyn oo Ilaahay weyneeye weeyi. Waa Ciid al Adxaa, labadii ciidood ee dadka muslimiinta Ilaahay siiyey mid ka mida weeyi. Ciiddii hore waxayd Ciidulfitr, waa markaynu soo gudanay ruknigii islaamka, arkaantii islaamka mid ka mida oo soomkii ahaa. Rukniga maanta aynu joognaana waa ruknigii xajka, oy dadka muslimiintii joogaan Beytullaahi alxaraamka, ay gudanayaan rukni ka mida arkaanta islaamka oo xajkiya. Waa farxaddii markaa la socotay maalmaha barakaysan ay dadka muslimiintii joogaan buqcadda ugu fadliga badan uguna barakaysan adduunka oo ah Maka Almukarama. Walaalayaal, waa maalin qaali ah, Ilaahay baa weyneeyey. Inaguna waxaynu weyneyneynaa waxa Ilaahay weyneeyey ayaynu inaguna weyneyneynaa. Waa ciid weyn, waxaynu ku weyneyneynaa waxa Ilaahay weyneeyey, waxa Ilaahay ku weyneeyey uu yidhi oo ah daacaad, oo ah cibaado, oo ah salaad, oo ah takbiir, oo ah istikfaar, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano. Walaalayaal, Ilaahay fadligeeda hayna siiyo maanta Ciid al Adxa, Ilaahay fadligeeda hayna siiyo. Ilaahay haynaga dhigo dadka laga xoreeya cadaabka ee jannada gala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin maal iyo ubad iyo xoolo midna aanay qofka bini aadamka waxba tarayn, qalbi khaashica oo qofku Ilaahay ula yimaado mooyaane. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, dadka Ilaahay jannada geliya Allah inaga dhigo. Walaalayaal, marka koowaad cabsida Ilaahay baynu isku waanin, oo ah shay la isku sheego shayga ugu qiimaha badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalame uu saxaabadiisa iyo innaga dhammaanteen bay noo jideeyey, oo mar walba layna leeyahay Ilaahay ka cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Cabsida Ilaahay baynu walaal marka koowaad walaalayaal isxasuusini. Marka labaad, walaalayaal, nimcooyin badan baa Ilaahayna siiyey ooy tahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, ooy tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu nidhaahno allahuma laka alxamdu yaa rab, allahuma laka alxamdu yaa rab. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey ee badan ee haddaynu tirin nidhaahna aynaan tirin karayna, waxa gudaya waajibkaa inaga gudaya oo inaga dulqaadaya inaynu idhaahno Ilaahayo waanu kuu mahadnaqaynaa, waxaananu kuugu mahadnaqaynaa nicmooyinka badan eedna siisay, ee islaamnimadu ka kow tahay, ee iimaanku ka mid yahay, ee ay ka mid tahay amniga iyo nabadgelyadu, ay ka mid tahay dowladnimada aynu maanta haysanayno, calanka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ku qoran yahay aynu hoos harsanayno. Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala ee cadow adag oynu lahayn, cadow weyn oo aynu lahayn inaga dulqaaday, xilli awooddeennu ay xadidnayd, xilli ay dadkeennu joogeen dhulal aynaan inagu lahayn, qaxooti aynu ku ahayn, xilli guryaheenna aynu ka qaxnay, xilli dadkeenna la dilay, xilli dadkeenna la gumaaday, xilli dadkeennu ay dhibaato weyn la kulmeen, Ilaahay dib inoogu soo celiyey dhulkeenna, amniga iyo istiqraarka iyo dowladnimada ayna siiyeyna waxaynu leenahay laka alxamdu yaa rabbana, Ilaahayo waa kugu mahadda. Arrintaasi walaalayaal waxayna xasuusinaysaa inaynu ilaashanno dowladnimadu qiimahay leedahay. Dowladnimadu walaalayaal waa waxa adduunku isku dilayo, waa waxa adduunku isku haysto, waa waxa adduunku isku dagaalamayo. Sida sheekhu hadda inooga warramay, Gaza, Filistiin, waxa loo gumaadayo ee loo laynayaa dowladnimaa loo diidan yahay. Cadow ka weyn iyo quwado ka waaweyn ayaa baabiinaya. Wax kale la yskuma haystee, calan ma qaadan kartaan, dowladna ma noqon kartaan, ee Yuhuud hoos jooga ayaa la leeyahay.
Walaalayaal, waad arkaysaan xorriyaddu qiimahay leedahay, waynu soo maray innaguna taasoo kale. Ilaahay baa inaga badbaadiyey reer Filistiin, reer Gaza. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga awood lehe dulmiga iyo dulliga iyo dhibta haysata ee Yuhuudi ku hayso ee gaalo oo dhamme ay ku hayso, oo intii u gurman lahayd ee muslimiinta ahaydna aanay u gurmanayn, iyaguna ay noqdeen quhaaka quthaa'i sayl ay noqdeen, sidii rasuulku sala allahu alay wasalam inoogu tilmaamay inay imanayso maalin dadka muslimiinta laysku habar wacan doono, yowm laysku habar wacan doono, sida ay buu yidhi rasuulku dugaagu isugu habar wacdo neefka uu dilo. Tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alaklatu calaa qascatiha. Maalintaa yaa rasuul Allah, dadka miyaanu ka yarnahay? Ma tira yaraan baana lagu baabiinayaa bay weydiinaya saxaabadu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Rasuulku wuxu uhi maya, laakiin waxaad tihiin qusaaka qusaay sayl. Waa maalin buu yidhi adduunkaad jeclaanaysaan, aakhirana aad iloobaysaan, dabadeedna cadowgiinu siduu doono idin gelayo. Ilaahay ha ka saara ummadda reer Falastiin dhibta haysata. Dadka muslimiinta ah ee maanta aan u gargaaraynaa wa maalin bay xasuusan doonaan oo ay garan doonaan. Maalin baa saa reer Filistiin loo baabiinaya, iyagana loo baabiin doonaa, waayo ayaamuhu waa duwal, ayaamuhu way wareegaan. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmuhu waa duwal, maalmuhu waa duwaylaad, way wareegayaan. Yowmun calayk yowmun laka wa yowmun calayk. Maalin dhibtu ku haysatay iyo maalin Ilaahay kaa saaro. Innaga Ilaahay way naga saaray, iyagana Ilaahay ha ka saaro. Calankaa walaalayaal inaynu ilaashanaa loo baahan yahay. Waxaa xasuusin isxasuusin mudan dhibtayna soo martay walaalayaal, hadday noqoto 88-kii, hadday tahay intii ka horreysay, hadday tahay 87-kii, hadday tahay dilkii Jasiire lagu laayey dadkii u dhashay degaanadan iyo goboladan, dadkii u dhashay reer Somaliland ee wax lagu dilay aanay ahayn keliya ay ahayd inay u dhasheen gobolladeenna, inay u dhasheen Somaliland keliya lagu laayey, guryahoodaa lagala baxayey. Ma yahay qofkaasi reer hebel, reer hebel keliya lagu dilay, biayi dambin qutilad. Tiitu lamida walaalayaal ayaa maanta ka dhacaysa. Waxaad ogtihiin inamadeena in lagu gowracay Muqdisho, oo waxa loo gowracay ay tahay keliya inay yihiin ehelkan iyo dadka u dhashay degaanadan, inay yihiin reer Somaliland, inay aqoon leeyihiin, inay dadkooda iyo dalkooda aqoontooda ku anfacayaan. Walaalayaal, dadka sidaa inoola dagaalamaya ee ubadkeenna ku gowracaya ee welibaan xabad ku dhufanayn ee miishaarta ku qalaya, miyay u qalmaan inaynu mar labaad aamino? Walaalayaal, reer Somaliland waxay u soo dhinteen gobonnimo iyo inay calan ka harsadaan. Waynu ilaashanaynaa marxalad kasta iyo xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ay inala marayso. Waxaa la isku hayaa maanta dhulkiina waxaad doontaan kama yeeli kartaan, xoruma tiidine, annagaa idin xukumayna, annagaa ciddaan doonno ka iibinayna, annagaa ciddaan doonno heshiis kula gelayna, idinku kulama geli kartaan, waayo addoomaad noo tihin wey. Waanu wada addoonsan jirnay, addoomaad noo tihin wey. Ma nihin addoomo, waxaynu nahay axraar walaalayaal, xor baynu nahay. Calankaynu hoos joognaana dhiig badan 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 ayuu ina kalifay oo aynu ku fadhinaa. Waxaynu ku dul taagannahay lafaha dadkeenii halyeyada ahaa ee xorriyaddaa keenay. Xorriyaddaa waa inaynu ilaashanaa, oynu ku ilaashanaa kelima dayiba, oynu ku ilaashanaa aragti dheer, oynu fahmayno waxa laynala maagan yahay. Walaalayaal, yaynaan dhayalsanin, yaynaan dhayalsanin dadka muslimiinta ah. Marka lagu yidhaahdo muslimiintu waa walaalo, waa dhab, laakiin muslimiintu markay iyagu isgowracaya walaalo ma aha. Marka reer Falastiin ay muslimiintu u gargaari laayihiin walaalo ma aha. Marka muslimiintu inagayna gowracayeen kuwayna gowracaya walaalo ma nihin. Waxaynu walaalanahay walaalayaal qofka diintaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo dhiiggaaga ku ilaalinaya, ka aan intaa midna ku ilaalinayn waxba iskuma tiidin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qofka qof muslimla dila ee dulmi ku dila fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Walaalayaal, taasi waynu wada ilaashanaynaa. Somaliland ciyaar ciyaar kumay iman, ciyaar ciyaarka ku tegi mayso. Waxay ku timid halyeeyo magacood iyo muuqood iyo dhiigood bay ku timid, kuwii kuwa lamidaana lagu ilaalinaya. Taasi waa halkaa walaalayaal. Innaga gudaheenna waxa yaalla haddaynu hagaajisan weynana cadowgu wuu inaga faa'iidaysanaya. Cadowgu wuxuu ka faa'iidaysanayaa khilaafka dhexdeena yimaada. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay.